Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Almasala araabica istifsaalu lmufti ida xtaaja ila dalik. Istifsaalu lmufti, muftigu inuu tafsiil dalbo iyo masalada in la kala dhigo, ida xtaaja hadduu u baahdo, ilaa dalika arrinka hadduu u baahdo. Waxaa laga qaadanaya qowlka uhi nebigu calayh isalaatu wasalaam: hal kaana fiiha wathanu min awthaani aljaahiliyati yucbad? Qaluu la. Qaala: hal kana fiiha ciidu min acyaadi aljaahiliya? Arrinkan ay rasuulka calayhi salaatu wasalaam weydiiyeen markuu noqday arrin muxtamila oo ay dhici karto meeshaasi inay ahayd meel wathan lagu caabudo ama ciid lagu qabsado ciidahooda ka mid a, ay dhicina karto inaanay taasi jirin, ayaa istafsalahu nabiyu sala allahu alayh wasalam, rasuulku su-aal weydiiyey oo tafsiil uu ka dalbay. Haddii ay masaladu markaa cad tahay oo weji qura ay leedahay, istifsaal looma baahdo. Ma sidana mise waa sidan, sidaa miyay ahayd mise may ahayn, looma baahdo. Laakiin markay masaladu muxtamil tahay ayaa muftigu u baahanayaa istifsaal. Nin baa wuxuu ku uhi tusaale ahaan, nin baa dhintay, waxaanu ka tegey ninkaa dhintay ama qofkaa dhintay wuxuu ka tegey shan walaala ah, walaala yihiin. Shantii waxaa loo baahanaya in la idhaahdo ma ikhwa liumba, ma ashiqaaba, ma liabba, ila axkaamtii baa kala duwanay. Alkhaamisatu ana takhsiisa albuqcati, meesha in lagu gaar yeelo, binadri, nadar in lagu gaar yeelo, laa ba'sa, wax dhibi bihi isaga kuma sugna, idaa khalaa, haddii arrinkaasi uu ka maran yahay min almawaanici, waxyaabaha takhsiiska diidaya. Oo nebigu calayhi isalaatu wasalaam inuu ku nadray meesha Buwaano la idhaahdo inuu geel ilaahay daraaddii ugu gowraco kuma inkirin, bal markay meeshaasi ka marhnaatay mawaanicdiisa in sanam lagu caabudi jiray iyo ciid ciidahooda ka mida in lagu qaban jiray, nebigu wuxuu amray inuu nadarkii oofiyo. Wuxuu ku uhi: awfi binadrika. Taas waxay daliil u tahay qofku inuu meel nadar ku gaar yeelaa inaanay wax dhibaato aanay lahayn. Sheekh Shinqiiti wuxuu uhi fi adwaa'i lbayaan: iclam anahu qad dala alxadiidu cala ana man nadara an yanxara taqaruba lilahi fi maxalin mucayan. Xadiidku wuxuu tusiyey qofka ku nadra inuu gowraco wuxuu ilaahay ugu dhowaanayo maxal mucayana inuu ku gowraco, falaa ba'sa biiifaa'ihi binadrih bian yanxara fi dalika almaxali almucayan ida lam yataqadam caleyh anahu kana bihi wathanu yucbad aw ciidu min acyaad aljaahiliya. Almasalatu saadisa almancu minhu, diidmada la diiday minhu madkuurkaa ka hore loo soo sheegay oo ah takhsiisu albuqcati binnadr, in meel lagu gaar yeelo nadar. Minhuda waxay u noqonaysaa masalada hore oo ah takhsiisu lbuqcati binnadr, diidmada la diiday. Ida kaana hadduu ahaa fiiha meeshaa dhexdeeda wathanun sana min awthaan aljaahiliyati ka mida, walow bacda zawaali, markuu suulay kadib ba ha noqotay, liqowlihi fahal kana fiiha wathan min awthan aljaahiliya. Haddii wujuudu sanam aanu maanic ahayn mid diidaya in meesha xoole in lagu qalo, lagu nadro ama cibaado kaleba in lagu sameeyo, nebigu calayh isalaatu wasalaam su-aashan ma weydiiyeeno, dee su-aal markaa meesheedii dhacday may noqoteen. Hadday isku mid tahay inuu meeshaas sanam ooli jiray iyo inaanu ooli jirin. Markaa sheekhu waynu sheegnay in badanoo shuraaxda ka midiina inay waddadaa mareen. Wuxuu ku socdaa xataa meesha haddii sanamkii uu ka suulay oo wax macaalimtiisii ka midi aanay ka muuqan, mar haddii mar sanam lagu caabudi jiray inaan cibaado markaa meesha aan lagu gaar yeeli karin. Taana waa masaladii aynu sheegnay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo kale isagu wuxuu kala qaadaya ciidda iyo waxa kale. Haddii meesha ciid lagu qaban jiray, walow ciiddii ha laga daaye, meeshaasi cibaado laguma gaar yeeli kara buu leeyahy. Sidaynu sheegnay saxdiina waxa weeye haddii meesha arrinkaasi uu ka suulay, ciid ha noqdo ama cibaadatu gayr illahi ha noqotay, waa macaalimtiisii ka mid inaanay kasii muuqan inay dhulka kale lamid tahay. Daliilkeedana waynu sheegnay axaadiisii ka hadlaysay Nebigu inuu amray meeluu sanam ahaan jiray inay ka dhigtaan masjid. Asaabicatu almancu minhu, diidmada laysu diiday minhu arrinkaa madkuurkaas ah takhsiis lbuqcati binadr, damiirku mar walba taasuu noqonaya. Ida kaana hadduu ahaa fiihi meesha ciidun ciid min acyaadihim ciidahooda ka mid, walow bacda zawaali. Su-aasha nebigaa taa laga qaadanaya, wahal kaana fiiha ciidu min acyaadihim. Athaaminatu anahu laa yajuusu ma banaana alwafaau oofin bimaa shaygii la oofiyo nudira lagu nadiray fi tilka albuqca meesha in lagu sameeyo, lannu nadru macsiyatin wey. Meesha markaa sanam lagu caabudayey ama ciid iyaga u ahayd nadarka lagu nadiray in la oofiyaa ma banaana, waayo in halkaasoo kale lagu nadro in cibaado lagu gaar yeelo ayay shareecadu diiday. Markaa nadarkaasi nadru macsiya buu noqonaya. Haddaanu markaa nadru macsiya aanu ahaynna, nebigu markuu su-aalaha weydiiye laa lagaga jawaabay, ma yidhaahdeen faawfi binadrika. Faawfi binadrika waa tacqiib, faadu waa fau tacqiib, tacqiibu lilwasfi bilxukmi bixarfi lfa. Wasfi ayaa waxaa la cidhib geliyey oo laga daba sheegay xukum iyadoo xarfulfana la ysugu xidhay. Taasina waxay tusinaysaa ana alwasfa sabab alxukm, wasfigaa ah khuluw lmakaan min sanamin yucbad aw ciidi min acyaadi aljaahiliya, wasfiga noocaasa iyo xukumkii oo ah alwafa binadr, alamru bilwafa binadr ayaa fa laysugu xidhay. Marka taas waxay tusinaysaa wasfiga oo ah khuluw lmakaan min hadihi alashyaa alati sa'ala canha nabiyu alayh isalatu wasalaam inuu sababu yahay xukumkaa in la amro nadarka oofintiisa. Taana markaa macnaheedu muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa sabab alamri bilwafa wujuud nadri khaaliya can haadayn alwasfayn. Nadarka in la oofiyo, in la is-amro waxaa sabab u ah in nadarkaasi uu dhacay isagoo labada arrimood ka maran. Marka labada arrimood maanicayni min alwafaa'i bay noqonayaan. Haddii la helo oofintii nadarka ayay hor istaagayaan oo maanic sharciga bay noqonayaan. Nadarka maanic sharciga lihina waa nadru macsiya, in la oofiyaanoo banaana. Ataasicatu alxadaru, digtoonida laga digtoonaadaynu ka baranaynaa baabka min mushaabahati almushrikiin, mushrikiinta in la shabaho fii acyaadihim lagu shabaho ciidahooda, walow lam yaqsidhu, qofku yaanu u qasdiin be. Nabigu alayh isalaatu wasalaam wuxuu uhi hal kaana fiiha ciidu min acyaadihim. Marka haddii meeshaa ciid ciidahooda ka mida meel lagu qabto ay ahaan lahayd meeshaasi, in ilaahay in loogu gowraco lagu nadraa ma banaanaateen, iyadoo qofku aanu ciiddoodii u qastin haddana isagu dee inuu ilaahay geel u gowraco ayuu ku nadray, ciiddooda uma qastin, haddana waa loo diiday. Waayo waxaa loo yaqaano tashabuha qasdi looma shardiyo, laa yushtaratu fi tashabuhi alqasd, inama yushtaratu fiihi almushaabahatu daahira. Waxay shareecadu diiday gaalada in lagu shabaho, in loo qasdiyo isu ekeysiintoodu shardiba maaha. Isu ekeysiintooda ha loo qasdiyo ama qasdi kale hala lahaado, mar haddii dusha la ysaga ekaado tashabuhii mamnuuc ahaa fi sharci waa xaasil, laakiin maca alqasdi yakunu ashadda ithman. Lakin atashabuh bilkufaar marka qasdi uu la socdo waxaanba loo sameynayo in iyaga loo ekaado, markaa dembigiisaa sii weynaanaya. Shekh lislaam Ibnu Taymiya qadiyadda atashabuh bilkufaar ku saabsan wuxuu aada ugaga hadlaa kitaabkiisa Iqtidaa Siraat Almustaqiim. Wuxu uhi waqad taqadama bayaanu ana maa umira bihi min mukhaalafatihi mashruuc, yacnaa waxaa layna amray oo aynaynu khilaafno gaalada waa shay mashruuca, sawaء kana dalika alficlu mima qasada faaciluhu tashabuha bihim aw lam yaqsidhu. Waxa laynagu yihi ku khilaafa inaynu ku khilaafno ayaa mashruuca, ha noqdo ficilkaasi mid qofka sameynaya u sameeyey u ekaanshahooda ama mid aan u ekaanshahooda u sameyn. Wakadalika ma nuhiya canhu min mushaabahatihim, waxa u ekaanshahooda laynaga nahiyeyna saas oo kale, yacumu ma ida qasadta mushaabahatahu aw lam taqsid. Waxa lagu yihi gaalada ha uga ekaan, mamnuucuu kaa noqonaya, Aada u qastid u ekaanshooda ama yaanad u qastin. Ina caamata hadi alacmaal lam yakun muslimuuna yaqsiduun mushaabahata. Acmaasha la shareecadu diiday in iyaga looga ekaado, muslimiintu ugamay qastin jirin, gaar ahaan fi sadri alawal in iyaga u ekaadaan. Wa fiiha maa laa yutasawaru qasdu lmushaabahati fiih. Waxaa jira waxyaaba aan lagaba suuraysan karin in mushaabaha looga qasdiyey, ka bayaad ashacr wa tuuli shaarib wanaxwi dalik, sida timaha caddaantooda. Nebigu uhi bedela yahuud iyo nasaara timahooda ma midabeeyana midabeeya, iyo shaarubaho la dheeraystay, waxyaabaha noocaasa. Masalada ah atashabuh bilkufaar inuu mamnuuc yahay, sawaan waqaca alficlu can qasdi atashabuh bihim aw lam yaqac kadalik, waxaa u daliila xadiidka Cuqba ibnu Caamir ee Muslim uu ku wariyey saxiixiisa. Waa xadiidka nebigu calayh isalaatu wasalaam inuu saddex waqti in la tukado uu diidi jiray tilmaamaya. Saddexdaa waqti waxaa ka mid a xiina tatlucu shamsu baazigatan xata tartafic, waxiina yaquumu qaa'imu dahirati xata tamiila shamsu, waxiina tadayafu lilguruubi xata tagrub. Marka qofka muslimka ilahay buu dee u tukanaya, qasdigiisu waa cibaadat llah. Kuwaa la yidhi waktigaasay u sujuudaan cid aan ilaahay ahayna qoraxday u sujuudaan, qasdigoodu dee waa cibaadatu shams. Qasdigu waa kala duwan yahi, iyadoo qasdigu kala duwan yahay ba haddana la diiday almushaabaha fi الظaahir, in dusha la ysaga ekaado. Fadala cala ana mushaabahat alkufaar taxsulu bimuwaafaqatihim fi الظaahir walow lam yaqsid ma qasaduu. Mushaabahat alkufaar waxay ku xasilaysaa in dusha looga ekaado, ficilkii ama qowlkii lagu waafaqo, walow qofku yaanu u qasdin oonu u niyeysanin qowlkan ama ficilkan waxay iyagu ay u niyeysteen. Alcaashiratu laa nadra fi macsiyatin, ay laa wafaa oofini linadrin uma sugnaan fii macsiyatin lagu nadro, liqowlihi laa wafaa linadrin fi macsiyat illah. Arrin macsiya qofku hadduu ku nadro, nadarkaa in la oofiyaa ma banaana, bal waxaa waajiba in oofintiisa la yska daayo. Alxaadiyata cashara laa nadra nadr libni aadama uma sugnaan fima laa yamlik. Laba macno ayuu ixtimaalaa baynu ihi. Fima laa yamlik sharcan, waxaan sharci ahaan u banaanayn, sida xoole cid kale sadaqadaysigooda inuu ku nadro, ama addoomo cid kale ay leedahay xoreyntooda inuu ku nadro. Fima laa yamlik waxaa kaloo odhan karaa fima laa yamliku qadaran, waxaanu qadar ahaan u awoodin, sida inuu ku nadro inuu duulo iyadoo waxba aanay qaadin. Marka yashmal maa laa yaqdiruhu sharcan, waxaanu sharci ahaan u awoodinoo shareecadu aanay u ogolayn, iyo maa laa yumkinuhu qadaran, waxaan qadar ahaan u suurtoobin, kaan yandura lilahi bian yatiira binafsih. Baabu min ashirki annadru ligayr illah, waa baabka labiyo tobnaad. Min ashirk, shirkiga waxaa ka mida annadru nadarka ligayr illah, ilahay cid aan ahayn loo nadro. Maqsuudka baabku waa bayaan ana nadra ligayr illahi shirkun akbaru mukhrijun min almila. Waa in la caddeeyo nadarka ilahay cid aanay loo nadraa inuu yahay shirki weyn oo milada iyo diinta islaamka qofka sameeya uu kaga baxayo. Musanifkuna xukumka mas'alada wuu jasmiyey oo annadru ligayr illahi inuu shirki yahay buu tilmaamay, waayo dee waa masale cad, adiladuna ay ku caddahay. Min ashirki markuu leeyahay mintu waa tabciidiya, waa shirkiga mid ka mida. Asha ashirku ku jirtaana waa lilcahd, waa alcahdiya, shirkigii machuudka ahaa oo ashirku lakbar almukhrij min almila. Marka macnaha baabku waxa weeye baabun min afraadi shirki alakbar, shirkiga akbarka afraaddiisa iyo qodobadiisa waxaa ka mid ah annadru ligayr illah. Annadru asha ku jirtaa waa istiqraaqiya, fayashmal jamiica anwaaci nadr, noocyada nadarka o dhan baa soo gelaya. Kii ilahay cid aan loogu nadraaba waa shirki weyaan macnuhu, nadarka mutlaqa iyo ka muqayadka ka mucallaqa. Annadruna fi lugati alcarab waa aliijaabu walilzaam, waa in wax la waajibiyo oo laazim laga dhigo. Sharcanna waa ilzaamu mukalafin mukhtaarin nafsahu lilahi bilqowli shayئa gayra laazimin biasli sharc. Ilzaamu mukalafin waa qof mukalafi Oo mukhtaarin ah mid doorashadiisa arrinkaa ku samaynaya, nafsahu uu laasimsiiyo oo ku waajibiyo, lilaahi ilaahay uu ugu waajibiyo, bilqowlina ugu waajibiyo, hadal uu hadlayo, shay-an shay, shaygaasoo hayra laazimin aan waajib qofka ku ahayn biasli sharc, asalka sharciga nadarkiisa hortii aan waajib ku ahayn. Marka lilaahidana waa laga saari karaa haddii la doonayo nadar oo dhan in la qeexo, ka ilaahay loo nadrayo, ka cid kale loo nadraba. Laakiin nadarkan ay fuqahada badankoodu qeexaan iyo culimada badankoodu waa annadru lilah. Gaalib alculamaa walfuqahaa nadarka ay qeexayaan waa annadru lilah. Haddaad dooneyso nadarka oo dhan inaad qeexdo, ka ilaahay loo nadriye ka cid kale loo nadrana, lilaahida un ka saar. Ilzaamu mukalafin mukhtaari nafsahu bilqowli shayan gayra laazimin biasli sharc, cidduu markaa arrinkaa isugu waajibinaya ilahay ha noqdo ama cid kale ha noqoto, mar walba waa nadar. Ligayr illahi markuu leeyay, allaamu huna waa libayaani lmaqsuudi bicaqdi nadr, cidda loo nadrayo ayay caddaynaysaa inuu ciddaas tahay caam yashmal jamiica almakhluuqaat, annadru lilmalaa'ika, wannadru lilrusul, wannadru lilinsi waljin, wannadru lilmucadamiin, wannadru ligayr almucadamiin. Cidda loo nadrayo ciddii doonaysa ha noqoto. Hal masalo baabkan marka xukunkiisa laga hadlayo muhima baa jirta. Waxaa in badan ina soo martay afcaashan shirkiga noqotaa, acmaashan shirkiga noqotaa, qowl iyo ficiltay doonaysa baa noqotay, inay laba nooc tahay: cibaadaat maxda, cibaado barax tiran oo mar wal oo ilaahay loo sameeyo cibaada lilahi noqonaysa, ilaahay cid aanayn haddii loo sameeyana shirki noqonaysa akbara. Iyo nooca labaad oo ah acmaal muxtamila, camal muxtamila, oo macnaheedu yahay mar cibaado noqda marna aan cibaado ahayn, oo wasfi raaca buu cibaado ku noqdaa, wasfigaas hadduu ka maqanyana cibaado maha. Ka hore waxaa tusaalo ah dee salaada iyo soomka iyo xajka iyo waa cibaadaat maxda wey, waa cibaado barax tiran. Ka labaad waxaa tusaale waa adducaa waaldabxu. Dabxigu mar walba cibaado ma noqdo, sooma? Baryaduna mar walba cibaado ma noqoto. Wakadalika alisticaada walistigaatha. Nadarku haddaba hal huwa min alcibaadaat almaxda, ma cibaado barax tiran baa oo mar walba cibaado ah, oo min jinsi salaati wazakaati wasawmi, liiskaa salaada iyo soomka iyo gelaysa, oo mar kasta oo ilaahay cid aan ahayn loo nadrana shirki noqonaysa? Se ilahay cid aan haddii loo tukado mar walba ay shirki u tahay, miyaa tafsiil la gelinaya, la odhanaya man sallaa ligayr illah marna salaadiisu shirki bay noqonaysaa, marna shirki noqon mayso? Lama odhanayo. Sababtuna waa maxay? Liana salaata cibaada maxda, cibaado mooyaane wax kaloo ma noqoto. Oo haddii ilaahay loo sameeyana waa cibaada lilah, haddii ilahay cid aan loo sameyana waa cibaada ligayr illah. Nadarku markaa ma liiskaasu ku jira mise waa min jinsi alafcaali almuxtamila alati takunu cibaadatan taara walaa takunu cibaadatan taaratan ukhra? Mise afcaasha muxtamilkaa ee marna cibaado noqota marna aan cibaado ahayn, ee suwar leh, suwar mukhtalifa, suwarkeeda iyo qaababkeeda qaarkood ay cibaado yihiin, qaarna aanay cibaado ahayn? Labadaa waa tee. Haddaynu idhaahno annadru waa min alcibaadaat almaxda, de yakunu cibaadatan fi kuli alaxwaal, xaalad kasta cibaadu noqonaya, wayakunu jaclu ligayr illahi shirkan akbara fi kuli alaxwaal, ilahay cid aana in loo sameeyaana xaalad walba shirki akbara buu noqonaya. Haddaynu idhaahno waa min jinsi alafcaali almuxtamilana, sida ducadii oo kale aynu soo maraynay iyo dabxigii iyo dee mar walba cibaado noqon maayo, inama yakunu cibaadatan fi bacdi suwar, xaaladaha qaarkood buu cibaado yahay. Xaaladda uu cibaado yahay ayuunbaa ilahay cid aan ahayn haddii loo sameeyo shirki noqonaya. Xaaladaha aanu cibaado ahaynna ilahay cid aan ahayn haddii loo sameeyo shirki noqon maayo. Musanifka raximah llahu tacaala hadalkiisa waxaa ka muuqata saasoo kale in badan oo shuraaxu lkitaab ka mid a ana nadra min jinsi alcibaadaat almaxda, nadarku inuu ka mid yahay cibaadaadka cibaadanimo ku barax tiran, cibaado mooyaane wax kale aan noqon.
Walihada bay ilaaqeen, atlaquu lqowla bianahu cibaada wa ana jaclahu ligayr illahi shirkun akbar, inuu cibaado yahay, ilahay cid aan ahayn in loo sameeya inay shirki tahay. Culimo badan baana sidaa ilaaqay in annadru cibaada uu yahay, annadru ligayr illahina shirkun akbar uu yahay, iyagoo wax tafsiila gelin. Ma la socotaan masalada halkaynu marayno? Waayo, culimada u badan ee sidaa ilaaqda waxaa ka mida culimada xanafiyada. Waana idiin sheegay kitaab uu qoray Shamsudiin Alafghani, juhuudu culamaai alxanafiya fi ibtaali caqaa'id alquburiya, waa laba mujalad nadka uu ku jira, shaamiladana uu ku jira kitaabkaas. Kitaab aada u fiican. Markaad kitaab ka akridana waxaad ogaanaysaa kuwa yidhi Ibnu Taymiya iyo Maxamed ibnu Cabdilwahaab iyo baa bilaabay madhabkan ah in waxyaabahan adabxu ligayr illah iyo ducaau gayr illah iyo shirki lagu sheego, been weyn inay sheegeen liixda alkubar, yaanaa beenaha waaweyn mid kamida inay sheegeen. Kutubta fiqiga weliba xanafiyada ayay ku qoran yihin masaladan oo kale. Shamsudiin baa kitaabkiisa kusoo naqilay, kutubtooda fiqiga kasoo naqilay. Wuxuu yihi qaala alimaam Qasim ibnu Qutlubuqa watabicahu kathiiru min aimati alxanafiyati almashaahiir kalimaam Ibnu Nujaym. Ibnu Nujaym waa macruuf, almulaqab biabi Xaniifa athani, walimaam Khayr اdiin Alramli, walimaam Siraaj اdiin Cumar ibnu Nujaym, walimaam Calaa اdiin Alxaskafi, wafaqih alxanafiyati shaamiya Ibnu Caabidiin macruuf, والشيخ رشيد أحمد الجنجوهي الإمام الثاني للديوبندية الملقب بالإمام الرباني، والعلامتان شكري الألوسي والخجندي والشيخ علي محفوظ الحنفي المصري وغيرهم. واللفظ للأول على ما نقلوا عنه الثاني ثم الآخرون. وأما النذر الذي ينذره أكثر العوام على ما هو مشاهد، كان يكون للإنسان غائب أو مريض أو له حاجة ضرورية، فيأتي بعض قبور الصلحاء فيجعل ستره على رأسه، yani wuxuu sitaa madaxa iska saaraya, wuu hagooganaya, khuduucu u khuduucayo qofkaa qabriga ku jira awgii. Fayaquul ya sayidii fulan in rudda ghaa'ibi, yani wixii iga maqnaa qof ka lumay ama xoolo haddii la soo celiyo, aw cuufiya mariidi, aw qadayta xaajati, ama dantaydiiyo baahidaadii guddo, falaka min adahabi kada, intaasoo dahaba baad leedahay, wa min alfidati kada, wa min aldacaami kada, wa min almaai kada, wa min alshamci kada, wa min azeyti kada. Fahada nadru bailu bilijmaac liwujuh. Waa nadar baila, baatilnimadiisa la isku waafaqsan yahi. Nadarka asxaab alqubuurka loo nadraye laleeyahy hadaad waxaa ii qabataan ama waxaa iga celisaan waxaasaan idin siinaya, wejiye ayaana tusinaya baadilnimadiisa. Minha anahu nadru makhluuqin, nadru limakhluuqin, wanadru lilmakhluuqi laa yajuus. Waa nadar makhluuq loo nadray, makhluuq in loo nadraana banaan ila anahu cibaada, waayo waa cibaada nadarku, walcibaadatu laa takunu lilmakhluuq. Wa minha ana almanduura lahu meyit, waa talabaadee qofkan loo nadrayaa waa qof dhintay, walmeyitu laa yamlik, meydna waxba ma hayo, naftiisana waxba ma hayo, cid kale waxba ma hayo. Markaa qofka meyd baryayaa waa qof ama u nadrayaa eele haddaad waxay qabato waxaasaan ku siinaya, waa qof aaminsan meyidka inuu tasaruf adduunyada ku leeyahy. Wa minha anahu in dana ana almeyita yatasaraf fi lumuuri duna allahi tacaala waictiqaaduhu dalika kufrun. Hadduu qofkani malaynayo meydku inuu arrimaha ku tasarufo duuna allah oo sidaana uu aaminsan yahi, arrintaas waa kufr. Alxaskafi wuxuu siyaadiyey waqad ibtuliya annaasu bidalik walaa siyama fi hada alcasr. Ibnu Caabidiin na wuxuu siyaadiyey walaa siyama fi mawlid albadawi. Albadawi Masar qabrigiisa lagu caabudo, mawliidkiisa marka la dhigayo siyaaradiisa ayay arrintaasi aada u badan tahay buuhi. Waxa kaloo uu yihi Shamsudiin waqaala sheikhu Rustamiyu fanadru lilahi cibaadatu lahu tacala, nadarka ilahay loo nadraa waa cibaado, kama qaala jumhuur lfuqaha faman nadara ligayr illahi tacala faqad cabada ligayr illah. Ilahay cid aanan qofka u nadraa ilahay cid aan ahayn buu caabuday. Walcibaadatu ligayr illahi kufru wa shirkun. Sheekh Xanafiya, xataa Xambali maaha.
Wاtajribatu shaahidaة biana الnadra inama yakunu liman yurja minhu kashfu lmuhimaat wa dafcu lbaliyaat wa injaaxu lxaajaat. Waa waadix taasi. Tajribaduna waxay tusinaysaa cidda loo nadraa inay tahay cid laga rajaynayo inuu dhibaatooyin waaweyn kaa dulqaado ama kuwa kaasoo soo socda kaa difaaco ama danahaagu inay hirgalaan, yani cid laga rajaynayo. Waa waadix taas. Dadkan dadka dhintay baryaya haddaanay aaminsanayn ama u nadrayaan waxaanay weydiisanayaan inay qaban karaan, fahal hum majaaniin, ma dad waalwaalan ba maxay ka weydiisanayaan? Baryadan ictiqaad bay ka dhalatay. Faman yanduru ligayr illahi fahuwa yactaqid ana dalika algayra yashfi almarda ama yashfi maradi wayujiibu dacwati wayunjixu xaajati warajaau injaaxi alxaajaati min gayr illahi shirkun. Culimada saasoo kale tasriixisay nadarku inuu cibaado yahay oo ilahay cidaan haddii loo sameeyana shirki, waxaa kamid shekh islam Ibnu Taymiya Minhaaj Sunna iyo Majmuuc Alfataawa, Ibn Lqayim saasoo kale fi Igaathat Lahfan. Sheekh Maxamed Cabdilwahaab baabka waa ku sheegay. Masalada labaad ee min masaa'il baabna wuxuu odhan doonaa ida habata kownuhu cibaadata lilah, mar hadday sugnaato nadarku inuu cibaado yahay, fasarfuhu ilaa gayr illahi shirkun, ilahay cid aan ahayn in loo sameeyaa shirki bay noqonaysaa. Kaasi waa qowl. Qowlka labaad, culimada qaar waxay ku tegeen nadarku inuu yahay min alafcaal almuxtamila, afcaasha muxtamilka ah, yacanaa marna cibaado noqota marna aan cibaado ahayn. Waxaana cibaado noqonaya fi bacdi suwar almucayana, suwarka cibaadada ayaa haddii ilaahay cid aan ahayn loo sameeyana shirkuu noqonaya. Marka shirki maaha bay leeyahay nadru ligayr illah fi jamiici suwar. Wuxuu la mid yihiin adducaa waldabxu walxalif, kuwaasuu la mid yihi. Waxaanay xujaysteen, waan dul marayaa, ana nadra fi nafsihi laysa aaca, nadarku iskii aaca umaha qofku inuu nadraa, oofinta inoo dhig halka ah, lakiin inuu nadro qofku xataa ilahay inuu u nadraa sideeda aaca umaha. Aacadu waa fi lwafaai bih, hadduu nadra aacati yahay oo nas amrayo dadka odhanaya nadra oo nadarka ku dhiiri gelinaya maba jiraba, sida cibaadaad kale dadka loo amray, ama in la nadro ajar iyo thawaab u sheegaya, wafaagu yuu kaaga khaldamin, oofintu waa masale kale iyada. Laakiin nas le nadra, ilahay u nadra, haddaad ilahay u nadartaan waxaasaad helaysaan, laa yuujad fi lkitaab wasuna. Waaye culimada saa sheegtay Shekh lislaam Ibnu Taymiya baa ka mid a. Arrinka labaad waxay yidhaahdeen ana nadra fi xaqiiqati ilzaamu linafsi mashhuubun bimacna alyamiin. Nadarka xaqiiqadiisu waa maxay? Waa qofku naftiisa in wax ku ilzaamiyo, ku waajibiyo, oo ay ku barxan tahay macnihii dhaartuna ay ku barxan tahay. Nafta in wax la ilzaamiyaana sideeda cibaado umaha, sideeda cibaado uta inaad naftaada wax ku ilzaamiso, tira waa inaan waxa weeyaan akriyo intaasoo kitaab bishan, ama waa inaan socdo maalintii 5 kilomitr. Ina nafta wax lagu ilzaamiyaa sideeda cibaado maaha. Ilzaam cibaadina uu jira, midaan cibaadahayna waa jira. Dhaartuna macno dhaareed baa nadara ku jire, de dhaartuna cibaada maxda maaha. Inaad qof makhluuq wax isu saartad isugu ilzaamisaana yacanaa sideeda cibaado maaha. Tira hebelow, waxaan isugu kaa waajibiyey inaan ku siiyo bishii $100. Mar haddaad wax isugu ilzaamisay waad caabudday miyaa la odhanaya? Haddaad ku dhaarata ka waran, tira wallahi waxaasaan ku siinaya, miyay cibaado noqonaysa? Cibaado noqon mayso. Tanna waa sidoo kale. Waxaa ka mid ah adiladooda culimada yidhi wuxuu ka mid yahay afcaasha muxtamilkaa adilada ay u daliishadeen qolooyinka yidhi nadarku waa cibaado, cidda ilaahay cid aanayn u samaysaana waa shirki ficilkoodu. Acmaal kale ku dabaqmaysa. Iminka waxa u badanee la daliishaday soo maha ana Allaha amara bilwafaai binnadr, ilahay inuu amray nadarka in la oofiyo.
Ana Allaha athnaa cala almuufiina binadr, Ilahay inuu amray kuwa nadarka oofiya. Dee waxaa taa lamida alwacdu walcahdu, cahdiga oofintiisa waa la is amray. Miyuu cahdigu markaa cibaado noqonaya? Ballankay laba qof galaan iyo heshiiska galaan, cidda ballanka oofisana waa la ammaanay. Marka sidaan cahdigu aanu oofinta amarka la is amray in la oofiya aanu cibaado ku noqonayn, ammaanta cidda oofisa la ammaanayna aanu cibaado ku noqonayn, dhaartuna waa la mid. Alwacdu walcahdu walyamiin way la wadaagaan arrintan nadarka. Nadarkuna markaa isna cibaado ku noqon maayo in oofintiisa la is amray, cidda oofisana la ammaanay. Oofintu waa qadiyad kale weeye, laakiin nadarka ilzaamka laftiisu cibaado saa ku noqon maayo. Haddaba wax isweydiin leh, labada qowl iskuma hayaan nadarku xaalada uu cibaado noqdaa inay jirto, xaaladaha Ilahay cid aanayn haddii loo nadro inay shirki noqonayso. Laakiin dooddu waxay ka taagan tahay uun fi jamiici alxaalaat. Haddaad qof iminka ku tidhaahdo yaa fulaan nadartu laka, waa qof nool oo kula jooga, yaa fulaan laka calaya nadrun an tatagadaa macii gadan ama an ucطiyaka jamalan, hebelow magacaa Cabdirasaaqow buu yihi, waxaan kuugu nadray adiga ama dushayda nadar baa kuu saaran, aan kuugu nadray inaan ku siiyo awr. Kaasaa laga hadlayaa cibaado ma yahay qofkaa la caabuday shirki ma noqonaya mise cibaado maaha? Waxay la mid tahay in isagoo yidhi waxaan kugula ballamay oon kuugu ballan qaaday in awr ku siiyo, ama waxaan ku dhaartay inaan awr ku siiyo, kuwaasunbay la mid tahay oo cibaado maaha. Mise mar haddii nadarba afka la soo mariyo waa cibaado, haddii Ilaahay loo nadrana waa cibaado lilah, haddii kalena waa cibaado ligayr illah. Soo maydaan fahmin masalada? Culimada qaar waxay le markaa kan oo kale cibaado maaha, dhaartun buu lamidi. Laakiin iskuma haystaan suwar badan oo waxyaabo kale ay la socdaan inuu nadarku noqonayo cibaada, haddii Ilahay cid aanay loo sameeyana shirkiu noqonayo. Waxaa ka mida markaa ida tadamana nadru ligayr illahi cibaadatan maxda. Haddaan idhaa ka waran hebel waxaan kuugu nadray inaan kuu tukado, taami khilaaf baa ka taagan inay shirki tahay. Xataa haddaanu ku nadri lahayn tukashada Ilahay cid aan ahayn uu tukanayaaba sideeda shirki waa sooma. Markuu nadar ku sii adkeeyena shirkigii buu sii taakiidiyey. Waadix taas, maxalu khilaaf maa taas. Ta labaad, an yakuuna maca anadri alictiqaad biana almanduura lahu yamliku shaya min sifaat illah katasaruf bilkown aw alcilmi bilgeyb aw icطaa maa laa yaqdir caleyhi ila Allah. Haddii nadarkan qowlka ah caqiidooyin kale ay la socdaan, se inaad aaminsan tahay qofkan dhintay isagoo dhintay inuu caalam ku tasarufayo, inuu qofkan ad u nadraysaa qeybka og yahay, in wax Ilaahay mooyaane cid kale aana bixin karin inuu bixin karo, sida caafimaad oo kale inuu kusiin karo. Markaana dee ictiqaadkaa la socda buu shirki ku noqday, sooma? Waayo, waa waadix iyaduna. Xaaladda saddexaad, an yakuuna nadru limakhluuqi laa yutasawaru nadru lahu, inuu u nadro makhluuq aan laba suuraysan karin in loo nadro. Qof waad isugu ilzaamin kartaa, sooma? Waxaa alzamtu nafsii bian afcala laka kada, nafteyda waxaan ku ilzaamiyey ama waxaan ku nadray inaan waxaa kuu sameeyo, qof waad ku odhan kara, wax la suuraysan karo, macnaa waa ballanqaad dee aad ta'kiidinaysa, aad adkeynayso. Laakiin hadduu qoraxda u nadro ka warrama, ama dayaxa u nadro, ama xidigaha, ama jamaadaadka sida buraha iyo dhagaxaanta iyo geedaha iyo nadarka noocaasa isna layskuma haysto inuu yahay cibaada ligayr illah oo shirki uu yahay. Xaaladda afraad, an yakuuna nadru limacbuudaati lmushrikiin, ciddan u nadray inay tahay cid lagu yaqaan in duuna Allahi la caabudo. Gawraca markaynu marina saasaynu idhi, sooma? Qaacida caama taas, afcaasha muxtamilka oo dhan qaacida ahaan u qaado. Hadduu u samaynayo cid Ilaahay sokadii la caabudo, maxay noqonayaan? Shirki, sida dabxigii iyo nadarkii. Albuuda buu u nadray, sanamka buuda la ydhahdo, ama qabri buu u nadray. Culimadu waxay ka yidhahdeen, adigii maqlayay, an yaqaca anadru, xaaladda shanaad, fi xaalati yakunu fiiha naadiru bigaayati alkhuduuc wa nihaayati adul lilmanduur lahu, in markanuu nadrayo uu isu dulleynayo, kan uu nadrayo wuu gariirayaa, yartacish, wuu isdadayaa, khushuuc baa ka muuqanaysa.
De waxaa la socdaa awsaaftii ficilku cibaadada ku noqonayay, sooma? Awsaafta noocaasi hadday ficilka raacdo, maxay ka dhigtaa ficilka? Cibaado, khuduuc iyo tadalul iyo haddii ficilka ay raacaan. Dadkan markaa xabaalaha u nadra, inaga ta muhimka waa tahay, iyo kuwa dhintay nadarkoodu mar walba shirki buu noqonaya, waayo waxaa la socda tadalul iyo khuduucaasi wuu la socdaa. Waxaa kaloo la socda Ilaahay mooyaane cid kale waxaanay qaban karin in la weydiisto ciddaa loo nadarayo, in la ictiqaadsan yahay inay caalamka iyo kownka tasaruf ay ku leeyihiin iyagoo dhintay oo geeriyooday. Waxyaabahaasaa la socda oo xaaladaha shanta aynu sheegnay, aladiina yanduruuna lilqubuur laa yakhluuna min xaalati min hadi alxaalaat, xaalad xaaladaha kamida kama marhna. In la yidhaahdo uma qasdinayaan waxyaabaha noocaasa, waaqicaa beeninaya. Alalusi raximah llahu tacaala kitaabkiisa la Fatxu Lmanaan oo uu ku dhamaystiray kitaabka la Minhaaj Ta'siis, Sheekh Cabdulatiif ibn Cabdiraxmaan ibn Xasan uu qoray, uu dhintay isagoon dhamaystirin, Daawuud ibnu Jarjiisna uu ku radinayey. Kitaabka wuxuu ku sheegay adilada tusinaysa kuwan u nadaraya xabaalo inay uga qasdiyayaan atacabud, alkhuduuc atadalul laha iyo ataqarub ilayha inay uga qasdiyayaan. Markaasaa wuxuu yihi: wadaliilu cala ictiqaadihim hada, inay sidaa aaminsan yihin waxa u daliila qowluhum: waqacnaa fi shidati fanadarna lifulani fankashafat shidatuna. Dhibaata ayaa nagu habsatay, doontii baa dalooshantay bay odhanayaan, tusaale anagoo badda saaran, Sheekh hebel baanu u nadarnay oo dee meyita, dhibaatadii baana laga dulqaaday. Yaquulu bacduhum: haajat calayna alamwaaj fanadabtu shaykha fulan wanadartu lahu shaya alfulani fasalimat safiinatuna. Mawjadaa nagu kacay, Sheekh hebel baan u yeedhay, waxbaan ugu nadaray, doontii baa badbaaday, sheekhi baan aragnay qaar odhanayaanba. Wataraahum idaa hum lam yafuu xasalat lahum bacdu alaalaam qiila linaadiri awfi binadrik. Mararka qaarkood haddaanay oofin wixii ay sheekha ugu nadreen oo dhibaatooyin ay ku dhacaan, kuwa kalaa qabsanaya ku odhanaya: halka lagaa haysta miyaad garanaysa? Sheekhiiba wixii aad ugu nadartay aanad bixin, markaa sheekhii baa ku haysta, nadarkii oofi. Wailaa yafcal bika sheekhu kada wa kada, haddaad nadarkii oofin weydo, sheekhu waxay waxaasu kugu samayn, awliyadu xoolahaagay qaadan habeenkii intay usoo dhacdo, caruurtaaday qaar kaa cuni doonaan awliyadu u nadartay waxaad ugu nadartay hadaad samey. Waadix. Duruus horena waan ka sheegee, anigu waxaan goobjoog u ahaa islaan laba neef oo adhiya doontay inay iib geyso goor barqaah, laba waraabe ayaa laga dhaqaajin waayey labadii neef ilaa gurigii lagu soo celiyey. Dhowr iyo siddeetankii meelahaas ahayd, marka fasaxaan miyiga tegi jirin. Dabeetana islaantii waxay tidhi, acrifuhaa jayidan, waxay tidhi: labadaa waraabe, labadan wan waxaan ugu nadray, waxaan u xidhay Sheekh hebel baan u xidhay. Marka labadaa waraabe midna waa Sheekh Isxaaq, midna waa awowgey Xaaji Hebel, magacii awowgeed bay sheegtay. Markaa dee xoolahooday dhacsanayay bay tiri. Inay awliyadu waraabo soo noqonayso oo wixii loo xidhay iyaga haddii ujeedo kale laga doono ay ceshanayso ayay aaminsan yihin. Fayusaaricu bilwafa walow anahu yastadiinu fi dimatih, walow amaahba ha doontee, nadarkiibuu oofinaya uu sheekha u nadaray. Walow kaana madyuunan aw mudaran, xataa isagoo dayn lagu leeyo dayn kala soo qaadanaya, isagoo dhibaataysan oo faqri iyo baahi hayso, caruurtiisa gaajaysan yihiin, ayaa wixii weliga ugu nadaray isagoo ka baqanaya, khawf min hada alwaliy baa qalbigiisa ku jira, ayuu bixinaya. Rubama yamuutu huwa madyuun, kulu dalika khawfan min almanduuri lahu. Waxaaso dhan maxay u dhacayaan? Kan loo nadaray baa laga baqanaya, wa talaban liridaa, raalli ahaanshihiisana waa la doonaya. Wahal hada ila min suui ictiqaadi wa qilati diini wa kasaadi wagaayatu jawaabihi ida cadaltahu. Jawaabtiisa u dambaysaa markaad canaanata waxa wey an yaquula laka, inuu ku idhaa: maqsuudii yashfacuuna lii, ujeedadeedu waa inay ii shafeeco qaadaan. Wallahi laa takhturu shafaacatu calaa qalbi, waa beentii buu leeyahay, shafaaca qalbigiisa kumay soo dhicin. Walaa yacrif ila ana dalika almanduur lahu Huwa alqaadi lixaajatihi walmuhayiu libugyatihi. Waxa uu markaa garanaya uunu aaminsanaa kaa u nadrayaa inuu baahidiisa isagu gudayo. Hadduu idhahdo waxaan u bariyey ama ugu gowracayey si uu ugu shafeeco qaadana, iyada lafteedu shirki kaga baxsan maayo. Haulaai shufacaauna cinda Allah ayay mushrikiintuba lahaayeen. Culimada markaa nadru ligayr illaahi aadka u diiday waxaa ka mida Aladraci Ashaafici, sharxu lminhaajka. Wuxuu leeyahy waxa weeyaan laba sharax buu ku leeyahay minhaajka Nawawi. Wa ama anadru lilmashaahid alati calaa qabrin, calaa qabri waliyin aw shaykhin aw calaa ismi man xalaha min alawliya aw taradada fi tilka albuqca min alawliya asaalixiin, fain qasada naadiru bidalika huwa algaalibu ana aw ilwaaqicu min qusuudi alcaama tacdiima albuqcati walmashhadi aw izaawiyati aw tacdiima man dufina biha aw nusibat ilayhi aw buniyat cala ismihi, fahada nadru baatilu gayru muncaqidin. Marka wuu sii wadaya inuu nadarkaasi mamnuuci buu sheegaya. Waxaa kaloo kamida isaguna Ibnu Naxaas Addimyaati Addimishqi Ashaafici, kitaabki Tanbih Lghaafiliin, maruu ka warramaya bidaca iyo waxyaabaha lala soo dariyey, minha iiqaaduhum asuraja cinda alashjaari walaxjaari walcuyuuni walaabaar wayaquuluun inaha taqbalu nadra, wahadihi kulaha bidacun shaniica wamunkaraat qabiixa yajib isaalatuha wamaxwu ahariha, faina akthar aljuhaal yactaqiduuna anaha tadur watanfac. Juhaasha badankooda waxay aaminsan yihin waxay u nadrayaan geed ha noqdo ama dhagax ama qabriga inuu waxtar iyo waxyeelahay, watajlib watadfac watashfi lmarda watarud lghaa'iba ida nadara laha, wahada shirku wamuxaadaat lilahi walirasuulihi sala allahu alayhi wasalam. Sheekh Xambaliya, sheekh Shaaficiya, sheekhaas Ibnu Naxaas Adracina waa macruuf, Imaamu Nawawi buu ka dambeeyey, waana min shuraaxi alminhaaj, laba sharax baaba ku leeyay saa aynu sheegnay. Marka waa iska turaahaat, qof aan kutubta akrin ayaa lagu dagi karaa. Wahaabiyada wax walba shirki ku sheegto, Maxamed Cabdiwahaab ba waxaa la soo dariyey oo culimadii hore waxaan may qabinoo waa akaadiib. Jamiica alkutub, jamiica almadaahib baad ka helaysaa aqwaasha noocaasa ee ayideysa madhabka xaqa ah, ee tawxiidka u nusraynaya, ee shirkiga caddaynaya, ee ka digaya. Lakin de waxay u baahan tahay inuu xoogay la sameeyo buxuuth oo kutubtan mutuuntan ee culimadu tawxiidka ka qoreen oo qurun aan la akrin, bal masaa-ishan laga eego kutub alculamaa almutaqadimiin iyo asxaabu almadaahib in laga eego. Ilzaam dee aqwaasha culimadu daliil maahe, lakin ilzaam qawiya oo yaksiru duhuura almushrikiin bay noqonaysaa, ilzaam aada u xoog badan oo mushrikiinta dhabarka ka jebinaaya. Markuu raa Maxamed Cabdiwahaab baa tan wax ku tagfiiriya, aye sharxulminhaajka ka soo qabo, muxuu ku hadli doonaa? Fabuhita almushriku alquburiyu bay noqonaysaa. Wallahu aclam, sal allah ala nabiyina Maxamed.